Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warka oo dhan. Wararka laga helayo deegaanka Ceeldheer oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ay la wareegeen xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada booliis oo ku sugnaa saldhigga deegaanka iyo bar kontarool oo ay kula dagaalameen Al-Shabaab ayaa markii dambe looga itaalroonaaday, waxaana ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab halkaasi lagaga dhaawacay laba askari. Dhinaca kaleeto, wararka ka imaanaya deegaanka Tuulo Xoosh oo ka tirsan degmada Wasile gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in ururka Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii dagaal u dhex maray iyaga iyo dadka deegaanka. Deegaanka Wisil waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Ilaa iyo haatanna wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada Galmudug iyo weliba Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ma jiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar ayaa ku eedeeyey dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inaysan raalli ka ahayn in dalka doorasha ay ka dhacdo. Waxa uu meesha ka saaray in dowladdu ay qorsheynayso inay qabato doorashaha hal dhinac, isaga oo sheegay in horey dhinacyadan oo dhan si wada jira doorashada ay ugu heshiiyeen, weliba dowladdu ay ku taagan tahay dariiqii isaga ahaa. Doorasho hal dhinaca ma jirto. Waxaad ogtihiin in 17-kii bishii Sebtembar ayaa lagu heshiiyey doorasho in si wada jira loo galo. Dowlad goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka ayaa rabaa in doorashada aysan dhicin, sidoo kaleetana doorasho hal dhinac ah kama dhacayso Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka uu la hadlayay warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay in doorashada ay raalli ka yihiin, sida uu hadalka u dhigay, ilaa iyo shan qaybood oo xubno ka ah heshiiska, kuwaasi uu ku sheegay Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Somaliland, gobolka Banaadir oo dhammaantood diyaar u ah, buu yidhi, in doorashada la galo, isagoo intaasi ku daray in Puntland iyo Jubbaland oo keliya ay kasoo horjeedaan oo ay la safteen mucaaradka dowladda. Mar wax laga weydiiyey bal in ay hayaan dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa iyo in kale, ayuu yidhi: "Su-aashaasi waxa ay ku wanaagsanaan lahayd in aad weydiisid wasiirka maaliyadda, laakiin inta aan ogahay qayb ka mid ah dhaqaalahaasi waa la hayaa, inta dhimanna waa la rajaynayaa in la helo," ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli heshiis aan laga gaarin hanaanka loo qabanayo doorashada oo ay kasoo wada horjeedaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka dowladda. Isku soo bixi ugu ballaarnaa taariikhda inta la xusuusto oo ay dhigayaan maamulka, shacabka iyo waxgaradka degmada ayay ku dalbadeen in dadka reer Xudur in laga dulqaado cunaqabataynta muddada dheer saaran magaalada. Waxaa xiran oo go'doomiyey Al-Shabaab dhammaanba dariiqyadii degmada ay u mari lahaayeen gaadiidka noocyadeeda kala duwan iyo badeecooyinka, gaar ahaan raashinka, taasi oo keentay in dadka degmada ay soo food saarto duruuf nololeed ugu xumeed, iyagu oo sheegay in meelaha qaar dadka ugu dhimanayo gaajo, qaarna ay halis ugu jiraan. Mas-uuliyiin ka hadalay isku soo baxa ayaa sheegay in aysan weli garanaynin sababta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamadii dhaqaalihii qaranka uu lahaa ugu dirayo gobolada kale Gado ay ka mid tahay, xilli dhinacyada kale ee dadka reer Xudur ay dhibaatooyinka ka haystaan wadafuridda oo ay markaasi shacabku soo food saartay dhibaatooyin xagga nolosha. Mudane madaxweyne, maxaa keenay Hiiraan oo ay joogaan ciidamo AMISOM oo isugu jira Itoobiyaan iyo Jabuuti in 24 saacadood ciidamada dowladda ka tirsan lagu daabulo? Maxaa keenay in 24-ka saac ciidamo hub iyo dowladdu ay u dirto hubkii ciidamadaasi? Miyaysan dadka reer Bakool aysan xaq u lahayn in looga dulqaado dhibaatada muddada 8 sano ka badan haysata? Ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay isku soo baxaasi. Maxamuud Muuse Xasan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida Maraykanka ayaa sheegay in saacadihii hore ee maanta dalka Maraykanka laga musaafuriyey 70 ruux oo Soomaaliya. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in qorshuhu yahay in dalka Maraykanka looga saaro 4800 oo isugu jira qaxooti iyo dad kale oo dambiye galay, hase ahaatee ilaa iyo haatani la musaafuriyey dad tiradoodu ay gaadhayso 1440 oo ay ku jiraan 70 ruux saacadihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka laga saaray. Dadkani waxaa ku jira dad horey loogu xukumay oo dembiye galay iyo kuwo kale oo loo diido qaxootinimada, waxaana ka mid ah, sida uu sheegay Maxamuud Muuse, oo dadku aan xitaa garanaynin luqadda Soomaaliga. Musaafiriintan ayaa imaaneysa wax yar uun ka hor muddadii saxiixa xilwareejinta ee la filayo in ay ka dhacdo dalkaasi Maraykanka.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa sheegaya in Donald Trump uu qabtay in ku dhowaad ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro. Amarka madaxweynaha ayaa dhaqan galaya 15-ka bisha January sanadka 2020 oo ku beegan maalintii shalay ahayd, waxaana la filayaa in dalka ay ka baxaan 700 askari oo Maraykan ah, kuwaas oo qaarkood la geyn doono wadamada dariska. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in kabixitaanka ciidamadeeda Soomaaliya macnaheedu aysan ahayn in ay qaadatay wajahado kale, balse ay sii wadi doonaan garab istaaga iyo weliba taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ee ugu dambeeyey ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxa ay galeen sanadkii 2007-dii. Ayaa dowladda Soomaaliya waxaa ka caawinaya dhinacyada tababarida ciidamada, iyagoo dhinaca kaleetana mararka qaar ah dagaalka la geliyay xoogaga Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya. Kabixitaanka ciidamada ayaa dhinaca kaleeto Soomaaliya kabixitaanka ciidamadani ayaa dhinaca Soomaaliya ayaa dhinaca kaleeto marka loo eego lagu soo aadiyey xilli maalmo yar ay ka harsan tahay munaasabadda xil wareejinta ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xilka ku wareejinayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka heleyno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiisha ciidamada Puntland. Wafdigana waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee Puntland, xildhibaano, taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta, xubno ka tirsan guddiyada dubahabeynta iyo tirakoobka ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Waxa ay booqan doonaan xerada tababarka ciidamada ee magaalada Baran oo ay ku jiraan cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland, waxayna usii gudbi doonaan fariisimada ciidamadu ay ku leeyihiin jiidda hore ee gobolka Sanaag. Socdaalka wafdigani ee Puntland ee ku aadan gobolka Sanaag ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xukuumadda Somaliland diiwaangelinta doorashada kusoo beegtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo Highland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay baneeyeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Ayaa wararkii ugu dambeeyeen uu ku heleen waxay sheegayaan in deegaanadaasi ay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda oo si nabada ay kula wareegeen deegaanadaasi. Ciidanka ayaa gaaray deegaanka Camood oo 30 kilomitir u jira degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa lasoo sheegaya in ciidamada guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka nabad sugidda ee Galmudug saacado ka hor ay gaareen halkaasi. Madaxa howlgalka guutada 15aad qeybta 21aad Cabdulaahi Cali Dhimbel ayaa xaqiijiyey in deegaanadaasi ay la wareegeen iyagoo aan wax dagaala gelin, waxaana intaasuu ku daray in Al-Shabaab deegaanka ay isaga baxeen kadib culays kasoo wajahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka sameynayaan gobolkaasi oo dhowaanahan ay ka dhacayeen dagaalla u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo waramaya in shalay gelinkii dambe dagaal xoogani uu ka dhacay deegaanka Bacda, iyadoona deegaankaasi la sheegay in uu ka dhashay khasaaro markaasi soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa wixii wara ee naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala jaan qaadayseen Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo bira, subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kale si ay uga mid noqdaan asxaabta ku xiran page-keena. Mahadsanidin.